Dhowaanay ahayd markii maayarka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Muraad, uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay cadaalad darro ka tirsanayaan gobollada bariga Somaliland. Waxaanu maayarka magaalada Burco xilligaasi si gaara farta ugu fiiqay inaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF aan laga maalgelin mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka geysato gobollada bariga Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in lacagta cashuurta ee laga qaado dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ay si cadaalad darra ugu dhacdo akoomada dowladda hoose ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo arrintaasina ku tilmaamay cadaalad darro aad u ballaadhan.
Maxaa xoolaha yaga Berbere loogu cashuuraya? Haddii kastan dawladeed lagu cashuurayo, maxaa kastanka Burco loogu cashuuri waayo? Si aan 10%-ka Berberi u qaadanayso ilaa annagaa xaqu leh.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, oo isaga eedahaasi loo soo jeediyey oo in muddaaba aamus kaga jiray arrintaasi, ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadalkaasi ka soo yeedhay dhiggiisa magaalada Burco, asagoo ku faanay in magaalada Berbera uu ka geystay horumar aad u ballaadhan, halka ugu baaqay dhiggiisa magaalada Burco Master Muraad inuu daacad ka noqdo islamarkaana uu tafaxayto siduu u horumarin lahaa magaalada uu maayarka ka yahay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, waxaa nasiib u hesheen waxaanay gobollada kale aanay nasiib u helin. Waxaana jeclay inaan bayaamiyo oo bulshada u bayaamiyo waxa ay ka dhigtaan dhiggaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adig dhiggaygaa tee la soo bax oo ha odhanin waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaad ee dalka cabanaysa oo leh waxaa lacag la'aan baana haysaa. Waxaa ka dhisan ugu yaraan 1500 oo guri baa ka dhisan, ugu yaraan 1500 oo guri oo cashuur laga qaadayo. Guriga waxaa u taqaanaa bangalada, maha bangalada, waxa weeye dabakaayada, waxa weeye cariishka, waxa weeye sandaqada. Dhammaan dadka halkaa ku nooli waxay yihiin cashuur bixiye, cid cashuurta ka qaadatay laayihiin oo adeegyada u qabataa. Annagu intaan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeegana ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqee ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, ummadda u shaqeeya aduu ha eegan maan leenahay.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa caasimadda Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, ayaa hadalkani tiiqtiiqsiga waxa uu ka jeediyey maruu xadhigga ka jarayey goob cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanu yidhi. Cabdisamed Cali Axmed, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.